Warka Axmed Madoobe xalay aad baan u dhegaystay. War cadna ma ahayn, war wuxuu iska ahaa marba meel uu ku dhufanhayo, laakiin muhiimadda anigu qodobkii ugu dambeeyey oo uu ka hadlahayay oo ahayd 16-ka kursi ee deegaan doorashada oo uu lahaa si xor iyo xalaal baa loo dooranhayaa, beesha caalamkana goobjoog bay ka noqonaysaa, 10 qof ama 20 qof bayse soo sharaxda hadday rabto. Qodobkaasu aad ugu rafanhayo ujeedkiisa waxaa weeye arrin asaga iyo ra-iisul wasaaraha Master Roble oo uu ka dhaadhicinayo. Waxaa jirtay in kuraastii deegaan doorashada labaad in lagu qabto magaalada Muqdisho oo halkaas la geeyo. Waxa uu leeyahay caalamkana kasoo qaybgalayaan waxaa weeye Afisyoone kuraasta deegaanka in lagu qabto. Nin qorsheynhaya weeye oo maaragtay khiyaanadaas iyo qaabdarradaas iyo waa wax dee u dhashay weeye. Ma magaalo kale kumaba qaban kara dee, macnaha damaciisi baan ka hadlaya oo ku hadlaya walaa beesha caalamkaa joogayso, xore xalaal waaye, 10 qof aa isdiyaarinayso. Waxa uu sheegaya macnaha waxaa weeye waxyaabaha uu ka dhaadhicinayay ra-iisul wasaare Rooble jira iyo asaga isu sheegayeen. Marka deegaankii gobolka Gedo xor ah oo sideediisa degmaba ay xor tahay, in maanta waxa weeye waxaas uu maamaahdo waa mistake labaad oo uu sii galahayo weye. Annaga hadduuba Axmed wax xalaala noo tilmaamayo waaba khayr weye, waaba ilaahay maadi, waa weye, waa wax cajiib ah weye. Marka meeshaas doorasho xor iyo xalaal way ka dhacaysaa Garbahaarey, wayna ka dhici doontaa insha Allahu. Annaga Jubbaland annagaa ah, dalkana waa Jubbaland. Waxa la isku haysta maamulka weeye. Haddii Axmed Madoobe la cayrinhayo iyo haddii isku kaana darahayo iyo haddii isla joogana la leeyahay iyo haddii maamulkana aan samaysanayno, waxay u taallaa waxaa weeye marka xukuumadda la dhiso, la hagaajiyo dalkii, doorashada uu galo, doorashada la doorto kadib guddiga la qabtay baa Jubbaland isu raadinaya. Waa intaas waa heshiiska ee ma ahana wixii ayaga in lasoo horumariyana maaha, haddana inuu ka hadlo maaha. Heshiisku wuxuu saxiixay 17-kii Sebtembar Axmed isagoo Garbahaarey imaan, anigana aanan Kismaayo tegi karin. In laysu kaana keenana guddi baa loo sameeyey. Marka waxaas inuu ku carwasaado maaha, in marka marba meel uu dhigana maaha. Garbahaarey doorashada haddaysan ka dhicin, waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo Soomaaliya inaysan ka dhacayn doorasho. Haddii heshiiskaba kuma jirto. Axmed waa raadiyey, Ceel Waaq buu yidhi waa aadahaya, Xamartaanuu leeyahy waa soo aadahaya, marba meel buu ku carwasaadaya. Waxaas wax jira maaha, heshiiska kuma jirto. Heshiiska laba deegaan doorasho weeye, labada deegaan doorashona meesha la yidhaahdo Garbahaarey doorashadii inay ka dhacdo weye waxaa la rabo. Guddiyaa la sameeyey, maxaaba imaansho hebel iyo hebel halka ka booda maxaaba lagu falay? Guddi baaba la sameeyey, guddiyada doorashooyinka imaanahayo, ayagaa hawsha wadahaya, liistada diyaarinaya, dadka isu keenaya, doorashadana qabanaya. Cidda kor joogtaana way imaanaysaa, cidda danaynaysana waa imaanaysaa, cidda ergaana waa imaanaysaa. Taas marmarsiyo ma aha, mid marmarsiyo keenaysana ma aha. Doorashada diyaar baan u nahay, guddiyada inay yimaadaan, cid kasta ay timaado, loo yimaado, doorashadaas inay qabsoonto. Annagu diyaar baan u nahay, waana soo dhoweynaynaa dadka. Heshiisyadii 17-ka Sebtembar wixii ku jira in lagu rafto ma aha. Axmed wixii shalay uu seexay saasaan ka waday mogta, saasaan ka waday, wax looma seexo. Waxaa weeye waxa loo baahanya dib u heshiisiin weye. Maamulkii baa diriray ee Jubbaland waa Jubbaland, dalkii weye, waa dadkii dhibkama dhexay, laakiin waxa lagu dagaalamaya maamulkii weye. Muddada maamulkaasuu dagaal ka jirayna ma dhoweyn. Sheekh Shariif bay taagneed, Xasan Sheekh Maxamuud bay taagneed, Farmaajay taaganta. Marka wax hadda cusub ma aha. Marka waxa weeye guddigii xallin lahaana heshiiskay ku caddahay. Marka doorashada inay qabsoontoon baa muhiima. Marba meel derbi in la garaaco waxba ma tarayso.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Ahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.